Jamaal Maxamed Xasan.
Doorashadan kursiga xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka dhacday xarunta Golaha Wakiilada Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa guddiga doorashooyinka heer qaran iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland. Doorashadan oo ay ku tartamayeen wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, waxaa ku guuleystay kursiga wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kadib markii uu helay 49 cod oo ka mid ah codadkii 51 ergo ee codeysay, halka laba ka mid ah ay xumaaday. Kursiga uu ku guuleystay Jamaal Maxamed Xasan waxaa horey u baneeyey xildhibaan Dhahar Cali Faarax oo la sheegay inuu si iskiisa isku casilay, kadibna loo magacaabay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti. Natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer qaran, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yari.
Tartankii ay ku tartamayeen musharax Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Maxamuud Cabdulaahi, kursiga ay ku tartamayeen oo 51-da ergo ee beeshaas ay u codaysay, waxaa musharax Jamaal Maxamed Xasan wuxuu helay 49 cod. Musharax Maxamuud Cabdulaahi waxba ma uu helin, cod ma uu helin. Waxaa naga xumaatay oo naga halaabeen laba cod. Saasaa 51-gii ay u kala baxeen. Waxaan hortiina ka caddaynaa oo soo idiin sheegayaa in kursigaas beesha Warsangeli Dubeys ay lahayd uu ku guulaystay musharax Jamaal Maxamed Xasan.
Kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay musharax Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, sheegayna inuu ku qanacsan yahay natiijada halkaa ka dhacday, halka wasiir Jamaal uu isna dhankiisa ka hadlay.
Aad baan ugu hambalyeynaya isaga. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican cadaaladda aad u shaqayseen, waana sida laydinka baahnaa. Aniguna waxa weeye dee tartameen laga guulaystay baan ahay, waa caadi arrintaas. Nasiibkaygana kama xumin, nasiibkaygana kama xumin. Aad baan ugu qanacsanahay.
Ismaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ahna madaxa ku-xigeenka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, isimada,